Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta waxaan ka tacsiyeynaa geerida gabadhan Ikraan Tahliil Faarax. Runtiina in muddo ahba waa la hadalhayay geerideeda, tuhun weyn ayaana ka jiray, rajo badanna lagama qabin, shakhsiyan anugu kama qabin in iyadoo nool la arkaayo. Laakiin arrinkan waa arrin ugub ah, sida Soomaalida inta badan ula yaaban tahay ayaan ula yaabanahay. Arrin la fasiri kara ma ahan. Dabcan faahfaahino dheeraada iyo jawaabo dheeraada ayaana laga rabaa hay'adda nabad sugidda qaranka, not hay'adda bad guud ahaan dowladda iyo hay'adaha ammaanka qaranka. Haddii waxaas waxaa la rabay in oo faahfaahinta waxaa laga sugaya cidda messagekan ama statementkan soo saartay. Gabadhu xayndaabka hay'adday ku jirtay, gaari la yaqaana ayaa qaaday. Sida hooyada sheegtana qof taliya ah, ma taliyaha guud ee hay'adda mase taliyaasha kale, taliyaasha hay'adda waa badan yihiin, ayaa soo wacay. Qofkii ku kalsoontay aaminsan tahay oo isku hadlayn karto, nambarkiisa taqaano, codkiisa taqaano ayay u baxday. Marka haddii hay'addu ay Shabaab tahay ma ogi, laakiin weligeedna ma dhicin, haddana ma dhici doonto qof xayndaabkaas ku jira in Shabaab u afduuf. Sida lagu yaqaanay Shabaab way ugaarsan jireen dhammaan shaqaalaha dowladda iyo dadka dowladda u shaqeeya, ama saraakiil ha noqdaan ama madax sare ha noqdaan ama xildhibaan ha noqdaan, iyo khaasatan hay'adda nabad sugidda howlwadeenadeeda. Webedkeedna ma dhicin qof nabad sugidda oo ay Shabaab afduubeen, laakiin boqolaal ay dileen waa jiraan, boqolaal ay toogasho ku xukumeen ama gawaaridooda ay qaraxyo ku xireen waa jiraan. Arrinkan arrin ugub hawaaye, sida muuqatana hay'adda nafteeda fulisay ama collaboration hay'adda iyo Shabaabka ah jira. I am not sure, laakiin proof aa la rabaa. Adiga sideedaba qofka sheegay inuu Shabaab ku lug leeyahay, Shabaab xagguu ku dilay, goormuu dilay? Shabaab wax ma qarsadaan. Annaga ma af Shabaab afhayeen u ah, ayaga ma sheegan, meelay soo dhigeen lama arko. Arrinkaanu dee mugdi fara badana aa ku haraysan, mana looga qanci kara intaan. Dabcan gabadha anigaa shaqada qoray, gabar dhalinyaro ah oo wax soo baratay ayay aheeday, Kenya ayay ku soo barbaartay, jaamacad uga soo baxday, dhalinyaradii waddankas ku soo noqotay in waddanka u adeegaan qorshaystay ayay qayb ka aheeday. Aniga waa layga rukumadaareeyey, anaa hay'adda keenay. Gabar qunyar socod ah oo afgaaban oo aqoon leh oo akhlaaq leh aheeday, karti badan, qof caqli badan oo dhowrsan oo howlihii loo dirana si taxadar leh oo successful oo dhammaystiran oo fiican ku fulisay. Haddii gabadha marka wax la xulanaayo baahiyay ku xiran tahay saacaddaas, laakiin qof wax taqaana, dhowrsan, la aamini karo, calaamadihii ama skillskii potentialitygii intelligencega in loo tababaro ama xafiis sirdoon inay joogtay ka shaqayso, qualitiskiis ama tayooyinkiis ayay ila lahayd. Walaa aniga through recommendation qof baa iga recommendaareeyey. Dabcan dhalinyarada dibadda ka imaanaysa oo waddanka shaqadoon ay u tahay in la empower garay oo la shaqo geliyo la howlgeliyo waa waajib qaran oo jira sooma. Xafiiskayga muddo joogtay, kadibna xafiis kaleeto human rightska iyo genderka ah u wareejiyey. Meeshaasayna markii aniga aan joogay ka shaqayn jirtay iyo kadibna sidaan sheegay dee hay'addii xoog u dhex gashay, waa tababaratay, dadkii baratay, waa la aaminay, qof ee muuqata ayay noqotay. Wallahi horta sidaan ka warqabno xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa tiim baarayaal sameeyey. Ayadii waay looga hor dhacay, ayadii statement lagama soo saarin, ayagoo maxkamad dad saaray lama arkin, ayagoo baaritaan soo saaray lama arkin, report sooma saarin. Waay ayadii looga hor dhacay? Teeda kale ciddii la baari lahay inay wax baartana sax maahanba. Hay'adda qofka ama institutionka ugu horreeya oo laga shaki karo waa hay'adda nabad sugidda, because gabadha hay'adda u shaqaynaysay. Qof qiran ama lagu qiraayo haddaysan jirin, meesha gabadha raadkeeda ugu dambeeyey iyo cidda ugu dambeysay iyo cidda la shaqayn jirtay iyo meeshii deganeeda laga raad raaca sooma. Adiga haddaba haddii uu neef xoolaa kaa dhumo, meeshii kugu dambeysaa ka raad raacay sooma. Sirdoonka waxay samaynayso annagaan ka sugayna lama arko. Leadershipka prime minister ugu horreeya, golaha wasiirada ugu horreeyaan, madaxweynuhu ugu horreeyaan, waa action laga qaado. Guddi madax bannaan oo professionala oo khubaro ahna la sameeyo oo arrinkan ay baaraan, hay'addaana la baaraa specifically, gabadhaanaan la baaraa meeshii ku dambeysay iyo waxaasoo waana la heli karaa. Adduunka technolojiyadaa jirta, adduunka dad wax la yidhaahdo reconstruction of evidence sameeya ama dib u dhisi kara caddeymihii ayaa la heli karaa. Arrinkan wuxuu u baahan yahay si dhaba in loo eego, na aanan la isaga harin. Haddii kale hay'adaha dowladda oo dhan ayaa waxa noqonaya lama canaantaan iyo caanihii daasho.